In ay maaragtay ku soo kordhinayso colaad hor leh oo u dhexaysay dalal kale iyo meelo kale colaad laga soo waariday, oo ay ahayd meelo kale in maarata ay colaadaasu ka jirto, in Soomaaliya loo soo wareejiyey baan u arkaa qulqulka ciidanka iyo hubka ay dowladda Masar kusoo daabulaysa dalka Soomaaliya. Qaabka hadda Etoobiya ay u soo dhex gashay dadkii Soomaaliyeed oo shirarka ay ugu wado xuduudka oo ay u samaynaysaa jamhadaha oo ay wax u abuuraysaa, waxaan aaminsanahay waa siyaasad xumo hogaanka Soomaaliya oo federaalka oo maanta jira uu leeyahay weeye. Arrintii caddayn ayuu u sameeyey dhammaan dadkii maaragtay mucaaradka Puntland ku ahaa oo ka soo horjeeday Puntlandnimada iyo arrimaheeda oo dowladda federaalka la safnaa oo aragtida ku ahaa aragtida Xasan Sheikh oo kale qabay, dadkii noocaas ahaa ayuu xilal u magacaabay. Taasuna mid u danaynaysa wadajirka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya mid ah ma aha.
Mudane xildhibaan Muxudiin Maxamed Xaashi oo ka mid ah haldoorka magaalada ahna xubin golaha deegaanka ka tirsan ayaan aanu wax kaga weydiinayno xaaladaha ku soo kordhay bishaan ilaa bartamaheedii, sida hubka Masar ay ku soo daabulayso dalka iyo ciidamada ay keenayso, Etoobiya oo iyaduna dhinaceeda ka wada maaragtay tababaro iyo shirar gaargaara, odayaashii ilaa shan gobol ama lix gobol aan dhahno oo koonfurta Soomaaliya, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ah, ay iyaduna shirar qaba u qabanayso oo dhulka dowlad deeganeedka gudihiisa ay ugu qabanayso. Ciidamo aan ka tirsanayn AMISOM na horey bay u joogeen iyo kuwii ATMIS. Marka Muxudiin, maxaa ka aaminsan tahay qulqulka hubka ee ciidanka Masar ay ku soo daabulayso gudaha Soomaaliya? Su-aasha kood ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Daljir Radio, Daljir howlwadanadiisu waa mahadsan yihiin, soo dhowaadaan leenahay. Intaa ka bacdi waa idinka mahadcelinaynaa su-aasha quruxda badan oo aadna weydiiseen. Haddaan su-aashaada gudagalo, maxaad ka aaminsan tahay qulqulka hubka iyo ciidamada dowladda Masar ay kusoo daabulaysa dalka Soomaaliya? Waxaan ka aaminsanahay in Soomaaliya oo awalba dhibanayd oo dhibaato badan haysatay oo wax badan oo ay ka dayacnaayeen oo iyadii maaragtay isdiidooyin siyaasadeed oo tiro badan ay ka jireen oo dalkeedii lagu haysto meelo ka mid a, in ay maaragtay kusoo kordhinayso colaad hor leh oo u dhexaysay dalal kale iyo meelo kale colaad laga soo waariday, oo ay ahayd meelo kale in maarata ay colaadaasu ka jirto, in Soomaaliya loo soo wareejiyey baan u arkaa qulqulka ciidanka iyo hubka ay dowladda Masar kusoo daabulaysa dalka Soomaaliya, oo Soomaaliya oo la rabo in laga dhigo battlefield hor leh ama goob dagaal oo cusub in halkan laga furay, oo dagaalkii u dhexeeyey Masar iyo Etoobiya in halkan maaragtay wajahadiisii la rabo in goobtiisii laga furo. Saasaan u arkaa, waana arrin runtii Soomaaliya dhibaato ku ah.
Masar waxay leedahay ku doodaysaa Soomaaliya ayaanu dowladdaaba u yeeratay, dowladda federaalka baa u yeeratay, 10,000 oo ciidamaha bay ku deeqday oo ka mid noqonaya ciidamada kumeelgaarka ee bedeli doona ATMIS bedeli doona. Marka 33 sano kadib intaas oo 33da Masar ma soo gurman, ciidan ma keenin, adigu waxa waxbarasho ka badan ma maqlo ay keentay. Marka maxay tahay ujeedka maanta ee halkan ciidamada ugu soo daabulaysa?
Waa mahadsan tahay. Masar ujeedka ay ciidanka usoo daabulaysaa waa danaheeda gaarka, wadankeeda maaragtay interestigiisii weeye. Halkaa waxay ka aragtay inay pressure ka saari karto dowladda Etoobiya oo xuduud, yacni xuduudeeda oo gudaha ah ay ka bilaabi karta culays ay ka saari kartay u aragtay. Waana dan reer Masar ay leeyihiin. Dan Soomaaliyeedna hadday Soomaaliya danteeda wado, 33dii sano sidaad sheegtay oo hore ayaa la arki lahaa iyadoo ka caawinaysa arrimaha ammaanka, dowlad dhiska Soomaaliya, arrimaha iyadoo ku garab taagan baa la arki lahaa. Marka waxaan u arkaa arrintaasu inay tahay dan Masar leedahay ee aysan ahayn dan Soomaaliyeed iyo wax Soomaaliya dan ugu jirto toonna.
Dagaalkii webiga Niil bay soo xawishay oo Soomaaliya u soo xawishay, soo lama mar oran karaa?
Absolutely, waa iyada laftigeedii weeye. Waa dagaalkii webiga Niil oo ay isku hayeen wadamada Etoobiya iyo Masar oo halkaa ka socday ayaa wuxuu u soo wareegay colaadoodii. Waxay rabaan gudaha Soomaaliya inay ku dagaalamaan oo halkan ka furtaan goobtii dagaalka oo ay isku arki lahaayeen labadaa wadan. Taasuna waxaa weeyaan annaga ayay noo daran tahay dalka Soomaaliya oo ah dad Soomaaliyeed oo aan dowlad xoog badanu ka jirin, dadkiisu aad u dhibaataysan yahay, burbur badanu ka jiro, 33 sano soo maray oo burbura.
Haddana aan weli awoodeysan in dowlado waaweyn ay ku dagaalamaan. Yani waxaa meeshaa ku baaba'aya hantidii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed ayaa ku baaba'aysa meesha. Sidaa daraaddeed arrintaas wax dana oo Soomaaliya ugu jirta ma jirta haba yaraatee in Masar iyo ay ku dagaalamaan Etoobiya.
Muxudiin, 1-dii Janaayo 2024-ka dowladda Itoobiya iyadoo dalka Jabuuti la joogo, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ay joogaan, bay heshiis galeen wadahadal in xaaladda goonigoosadka oo Somaliland ay maaragtay raadinaysay iyo ictiraaf ay raadinaysay, caalamka raadinaysay, ay lala raadiyo tiri. Waxbaa lagu heshiiyey walow aan la soo bandhigin oo laakiin saxaafadda ayaa lasoo adeegtay ay ugu talagaleen. Isla saacaddii Muuse waa duulay, Addis Ababuu tegey, waa 1-dii Janawari 2024. MOU wuxuu la galay Abiy Axmed. Xaaladdaas wuxuu kule MOU-gaasi ahaa inuu siiyo 20 kilomitir ka kireeyo oo badda Saylac adugu lagu hayo soonkaasa. Arrintii dowladda Soomaaliya waa ku baraasatay, waa ku argagaxday, Soomaaliya o dhan baa argagax ku dhacay. Itoobiya waxay bilowday dagaal hoosaad ama dagaal shaasheed waxa Soomaalidu tiraahdo, jabhado iyo dad xagiisyo iyo gobollo isku ballaarsho iyo ciidamo horloo aan AMISOM ku jirin, kuwa Afrikaanka ku jirin ay keento oo UN-ka og yahay bay dadka soo buuxisay. Hadda la joogo maanta jabhaday waxay ka diyaarinaysaa shan gobol ilaa lix gobol oo Soomaaliya gudaheeda ah, oo gobolkaana ku sokayo Galgaduud uu kow ka yahay ilaa Gedo. Arrintaas soo waragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay weriye. Arrinta ah dowladda Etoobiya iyo heshiiskii ama MOU-gii ay wada galeen maamulka Somaliland, runtii arrintaasu waa arrin meel ka dhac ku ah dowladnimada Soomaaliya, wax qarannimada Soomaaliya wax maaragtay meel ka dhac ku ah weeye. Wax maaragtay la aqbali kara ama nin Soomaaliya uu aqbali karana ma aha in dal Soomaaliyeed ay dowlad kala qaadato. Kira ma aha sida aad sheegtay ee waa automatically inay qaataan oo ay iyagu yeeshaan ayaa lagula heshiiyey oo marinbadeed ay Etoobiya halkaa looga sameeyo. Arrintaasuna waa arrin macquula ma aha, wax soomaalinimada iyo wadaniga Soomaaliyeed oo raalli ka noqon kara ma aha. Arrintaas markay dhacday, qaabka hadda Etoobiya ay u soo dhex gashay dadkii Soomaaliyeed oo shirarka ay ugu wado xuduudka oo ay u samaynaysaa jamhadaha oo ay wax u abuuraysaa, waxaan aaminsanahay waa siyaasad xumo hogaanka Soomaaliya oo federaalka oo maanta jira uu leeyahay weeye. Isaga ayaa waxaa la rabay inuu dalkiisa iyo dadkiisa isku dubarito, inuu abaabulo, inuu waxa turxaana oo ku dhex jira ka saaro, in dadka uu xuquuqdooda siiya maamul goboleedyada waxay tabanayaan kala hadlo, waxa ay doonayaan u sameeyo oo Soomaaliya horumarkeeda ku jidha. Meelo badan oo horumar ka socday oo horumar loo samayn lahaa oo hadda cunaqabatayn kaga hayo inuu horumarkoodii u ogolaado, isla mar ahaantaasna ay soo baxdo Soomaaliya midaysan oo si mid ah u wajahda yacni cidda cadowga ku ah dhulkooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda. Si arrintaa loo helo, waxaa caqabad ku ah oo u sahlaya dowlado kale inay Soomaaliya soo damcaan maamulka uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh. Arrintaas waxaan u arkaa caqabadda koowaad in Soomaaliya saa loo dhexgalo oo saa loo burburiyo inuu caqabad ku yahay hoggaan xumo Soomaaliya ka jirta.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay iyo dowladda federaalka oo dhan cadowga waa Itoobiya, Soomaaliya waa Itoobiya, waa Itoobiya, waa Itoobiya ku dhawaaqeen. Maslada ayaga baa jaanis siinaya oo midnimo cadowga waxaa lagula dagaalama dal iyo dad midaysan baa la dagaalama. Haddana ma muuqato oo dowladda federaalka kama muuqato midnimadii shacabka Soomaaliyeed iyo sidii Itoobiya looga hortegi lahaa ama loola dagaalami lahaa. Gobolladii baa sii kala qaybsamaya. Puntland waa meel, Koonfur Galbeed ka Jubbaland, qolo walba qoladan soko oo Galmudug iyaguna waxbaa jirjira, waada wada sharci baa dalka la soo geliyey. Dadku waxay ku eedeynayeen dowladda federaalka baa lahayd, haddana subkaasi wuxuu gacantii qaadayba waa la waayay. Marka masalada furfur baa sii kala furfuranaya meeshii rabay dadka in la abaabulo, midnimo loo sameeyo iyo isjaah loo sameeyo ay Itoobiya cadowgooda kula dagaalamaan ciduu doona ha noqday.
Aad iyo aad waa arrintaas, waa saas weeye. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa fursad waxay siinaysaa cid kasta oo cadow ku ah Soomaaliya, maxaa yeelay waxaysan ka shaqaynayn sidii Soomaaliya ay hal aragti u yeelan lahayd, Aragtidaasoo ah in waddanka Soomaaliya dhulkiisa iyo baddiisa iyo xuduudihiisa sidii aan cid kale u soo damaacideen waxay ku xiran tahay dadka Soomaaliyeed oo la mideeyo oo maamulada jira la xoojiyo oo maamul walba uu xuquuqdiisa helo oo cadaalad darradu meesha ka baxdo oo maamulada jira la awood siiyey aan la burburin. Arrintaasay ku imaan kartaa. Arrintaasuna ma aha mid uu u diyaarsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Marakan. Waad la socotaa, dastuurkiibuu bedelay, maamul goboleedyadii maaragtay awal Puntland buu gaar wuxuu uga dhigay maaragtay inuu uga saaro maamul goboleedyada. Wax alla wixii horumaroo Puntland lahayd buu caqabad ku noqday, sida wadooyinkii iyo ayraboorradii iyo maxaan ku idhahdaa la dagaalankii maaragtay amniga, yani xoojintii amniga Puntland inuu ka gacan siiyo. Arrimahaasoo dhan buu awal caqabad ku ahaa. Hadda waxaa ku soo biidhay maamulkii Koonfur Galbeed oo isagana sidoo kale uu maarata culays uga hayo. Jubbaland laftigeeda, inkastoo aan si waadaxa loo cadayn sida Koonfur Galbeed oo kale, haddana Jubbaland laftigeeda dee waxbaa ka jira, khaas ahaan gobolka Gedo oo kale. Gobolka Gedo wuxuu toos ugu xiran yahay, sida aan la soconno, wuxuu toos uga soo horjeedaa maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhammaan arrimahaasoo dhan waxay muujinayaan taagdarrada iyo siyaasad xumada madaxweynaha Marakan jooga oo ah mid maalinba maalinta ka dambaysa sii kala fogeynaya maamuladii dalka iyo wixii maaragtay soomaalinimada iyo federaalismkii inuu ka soo horjeedo bay arrintaasu muujinaysaa, taasoo maaragtay aad ugu nuglinaysa Soomaaliya in cid kastoo cadowga ay ka faa'iidaysato.
Sii kala fogeynta dowladda iyo maamulada. Madaxweynaha Puntland baaq nabadeed buu diray, ama dib u heshiisiin ama wadahadal, isagoo Soomaali u dhiibay oo ergada Soomaali u yiri haddaan khaldanna idinkaan qaban karaa, haddii nala ka khaldan yahayna idinkaa golaha keeni kara. Marka madaxweynaha dowladda federaalkaas ahaa jawaabtii laga sugayey wuxuu ku bedelay dad inuu magacaabay mas'uuliyiin axada oo la taliyaal siyaasadeed iyo taliyaal ciidamaal, oo hadda aad daawaniso Jenaraal Asad Ismaan Cabdulaahi Diyaano uu hadda magacaabo u dambeeyey saaka. Marka arrintaas waxbay sii kala fogeynaysaa, soo lama oran karo?
Sida aan la soconno, shirkii ka dhacay, shirkii madasha ka dhacay BDRC oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya arrimaheeda daneeya oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Puntland, waxaa meeshaa ka dhacday inuu madaxweynaha Puntland madashaas kaga dhawaaqay inuu diyaar u yahay Soomaaliya in arrinteeda wax laga qabto. Soomaaliya meel fool xun bay ku socotaa, meel aanaan fiirsan karin bay ku socotaa buu yidhi, meel aanaan maaragtay hadhowta berri ka maalin in lala ku eedeeya aanaan doonayn. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in madaxda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed wadahadal baan ugu baaqaynaa, meel fagaara in la isugu yimaadaan ugu baaqaynaa, inaan gararaysaan ugu baaqaynaa, in haddiina laka gar hela aan gar qaadanaan ugu baaqaynaa, haddaan gar leenahayna in nala raacano dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa. Arrintaas ayuu meel fagaara ka sheegay. Arrintii noocaas ahayd isagoo aan wax jawaaba ka bixin inta oo kolley yani public lasoo dhigay, wax hoose annagu kama warqabno, laakiin wax public ah iyadoo aysan jirin oo uusan arrintaas ka jawaabin inuu aqbalay iyo inuusan aqbalin, ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu bilaabay inuu magacaabo, magacaabis inuu sameeyo, magacaabistaasoo u badan dad Puntland awalba mucaarad ku ahaa oo mucaaradadoodii ay waadax ahayd oo maaragtay Puntland yani ku ahaa against hoggaanka Puntland iyo maamulka Puntlandba. Runtiisaan u arkaynay annagu dadkaas. Waxay arrintaasu noo caddaysay madaxweynaha Soomaaliya inuusan haba yaraatee wax dana ka lahayn danta Puntland iyo Puntland arrimaheeda. Awal tuhun bay ahayd oo waxaa la tuhunsanaa madaxweynaha Soomaaliya dadkan mucaaradka Puntland oo Xamar jooga isaga ayay maaragtay ka shidaal qaataan. Arrintii caddayn ayuu u sameeyey dhammaan dadkii maaragtay mucaaradka Puntland ku ahaa oo ka soo horjeeday Puntlandnimada iyo arrimaheeda oo dowladda federaalka la safnaa oo aragtida ku ahaa aragtida Xasan Sheekh oo kale qabay. Dadkii noocaas ahaa ayuu xilal u magacaabay, taasuna mid u danaynaysa wadajirka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya mid ah ma aha. Waxay noqonaysaa in la kala dhantaalo soomaalinimadii iyo awooddii Soomaaliya oo cadowga Soomaaliya lagu wada wajihi lahaa oo la kala dhantaalay bay u muuqanaysaa arrintaasu. Arrin maaragtay laga filayeyna ma aha, arrin ku habboonaydna ma aha. Dadkan magacaabistan hadduu magacaabaya waxay ahayd inuu magacaabo markii la wada hadlo kabacdi.
Dad Soomaaliyeed weeye, xilalkana waa istaahilaan, laakiin waxay ahayd iyadoo Puntland la wada hadlay oo gallagararaystay oo laysu soo dhowaaday oo cadowga Soomaaliya meel looga soo wada jeestay markaa magacaabistu inay dhacday ahayd. Laakiin iyadoo wada hadalkii aan laga jawaabin in magacaabistii lasii sameeyo oo loo magacaabo xubno yacni dowladda mucaarad ku ahaa, arrintaas waxaan filayaa isu soo dhowaanshihii iyo wadajirkiiba meesha ka saaraysa.
Waxaas leedahay waxay carqalad kusii noqonaysaa kala fogeyntii iyo isagu madaxweynuhu wuxuu ugu talagalay inuu ku carqaladeeyo Puntland.
Absolutely, sidaa weeye. Waxaa madaxweynaha dantiisa oo dhan baa waxay tahay inuu dadka reer Puntland iska hor keeno, kala dhantaalo. Hadda ka hor waa garanaysaanoo Puntland 24 saac bay ku dumaysaa buu yidhi. Wixii 24 sane lasoo dhisayey Ilaahay kama dhigin ee reer Puntland si isku tashi ah oo isku duubni ay uga soo gudbaan marxaladda. Haddana marxalad kasta iyo shirqool kasta oo Puntland lagu hargaardaamaynayo, shacabka Puntland iyo dowladoodu waa ka feejigan yihiin, waxayna uga soo wada jeesanayaan, hal meel bay uga soo jeesanayaan. Soomaaliya in xuduudeeda lagu soo xadgudbo oo dowlado kala qaataana dadka reer Puntland iyo madaxdooda midna raalli kama aha.